Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maanta duruusta aanu bixinaynaa intaan hawada ku saaxiibka nahay waa Dhulbahanta iyo Majeerteen. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Casharkan waa cashar taabanaya xaqiiqada, maadaama Firdhiya magaalada Muqdisho looga yeeray, siyaasadda dhabta ah ee Dhulbaanto meesha ay ku wajahan tahay, bacdama ma arkayse siyaasadooda hadda muhiim ay tahay oo Puntland iyo Somalilandna macnihii ay u dhaxayso, Somalilandna gooni goosad ay sheegatay, Puntlandna dowladda federaalka ishayaan, Qaatumana hadda Muqdisho ay joogto. Ma arkayse macnihii doodeedu marka waa xasaasi. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiiqada taabanno, meesha ay sida ay waxyihiin iyo meesha la kala joogo. Ma arkayse macnihii Qaatuma ma la aqoonsanayaa mise lama aqoonsanayo? Horta Ilaahay baa aqoonsan dadkao dhan, laakiin aqoonsiga dowlad goboleednimada ee ma arkayse warqadda hadda qayba ka mida lagu soo qoray ma dhabba ma khiyaana? Qodobadaasaan rabnaa inaan ku warwareegno. Marka tani waa SMC, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa Puntland, Garoowe iyo Laasacaanood ayaan ku hormaraynaa. Muddo 2 sano laga joogo markii Laasacaanood iyo Gooja Cadde Isaaqa ama Somaliland laga xoreeyey, Majeerteenku waxay la hadleen garaadada Dhulbahante. Waxay ku yidhaahdeen: "Dhulbahantow, walaalayaal, waxaan rabnaa go'aan inaadna siisaan. Annagu idinma juujuubayno, walaalaheennaa tihiin, xor baa tihiin. In Puntland macnihii aad ka mid ahaanaysaan oo aad ka mid noqonaysaan, haddaba waa ku jirtaan si buuxda oo dhammaystiran, iyo in macnihii lugtiina aad furaysaan oo aayihiin aad ka tashanaysaan, labadaasi mid inoo keena," ayaa layidhi. Ee Dhulbahanta waxay qabsadeen muddo 2 sano ah ayay qabsadeen. Waxay yidhahdeen: "Hadda dhaawacayaa inoo yaalla, meydad baa inoo yaalla, burbur baan ku jirnaa, kabashaan u baahannahay. Walaalayaal Majeerteenow, waxaanu doonaynaa in 2 sano aad ina siisaan, isla markaasna go'aan aan idinka siino." Sidaasi markay yidhaahdeen, go'aankii baa laga sugaayey. Haddaba go'aankii sida looga sugaayey, waxaa la arkay Firdhiyo oo taagan magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Khaatumo, sidoo kale Jabuuti taagan. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Denina iskuma fiicnayn. Denina hadda waxaa macnihii Puntland hadda waxaa hogaaminaya, markii dagaalkana hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tan Gaalkacyo uu ka khudbadeeyey, uu yidhi waa in la xoreeyaa 25-ka Agost meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waayahay, markaasi kadib waxaa weerar dib loogu soo qaaday Garowe siyaasadeeda. Haddaan soo ururiyo, waa kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse xukuumaddiisii magaalada Laascaanood ay ka soo degeen, isla markaasna meeshaasi mashruuc hal ah oo toddoba loo qeybiyey dhagax macnii lagu dhagax dhigay. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay markii shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo hongoobay Kambala, maalintii Xasan lasoo eriyey, 2 bilood dowlad goboleedyada ku keen la yidhi, maalintii ku xigtay Siciid Cabdulaahi Deni waa tii u hadlay, uu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii baan uga fadhinaa Garowe uu ka ballan qaaday. Sidoo kale Khaatumana waxaanu ka doonaynaa laba mid inay soo gasho. Waxaanu ka sugaynay jawaab in ay ma arkayse macnihii lugta ay furayaan oo isku tashanayaan oo aan kala dhammaanayno, ama inaan isku jirayno." Sidaasuu yidhi. Hadalkaasna hadal anigu aan samaynaya ma ahan, Waa hadal waaqacoo la wada og yahay. Waa dadka siyaasaddan ka warramaya, laakiin kama hadlaayo qof caadifad u hadlaaya iyo waxay ila tahay meesha ma taalo. Marka sidaas aan leeyahay, anigu waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed, waxna baara, ka tirsan jaamacadda SMC. Haddii qabiil loo baadana, Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Dirna ma ahi. Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, Digil aw Mirifle ayaan ahay. Wixii jirana waa ka warramaa oo macnihii siyaasad oo dalka ka dhacaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni markuu sidaas yidhi, haddana shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo hadda burburay sidaad aragteen, oo xisbi loo bedelayay, Lafta Gareen uu lugta ku dhuftay. Shirkaasi markuu kasoo qayb galay, de Puntland iyo ma arkayse Jubbaland kama aysan soo qayb gelin oo waa la inkiray. Xaggeen ka duulaynaa? Waxaan ka duulaynaa warqaddii la qoray, warmurtiyeedka, ma arkayse qodobadii qodob ka mid ah oo Firdhiya uu saxiixay ayaa macnihii lagu qalay Dhulbahanta siyaasaddiisii. Kaasaan rabnaa inaan faahfaahino, xaqiiqadana inaan ka dabageyno. Haddaba xisaabta markay sidaas tahay, Majeerteenku waxay macnihii xaqiiqsadeen, ka hor waxbay sugaayeen oo Dhulbahante rajay kala hayeen, laakiin markii Firdhiye warqaddii hadda warmurtiyeedka uu saxiixay, waxaa u caddaatay Dhulbahante in ma arkayse macnihii aanay wada jiri karin walaaltinimada iyo dhalashada marka laga yimaado. Anigu xogta Garow waan kaaga warramaya. Amaa Dhulbahante, su-aasha la weydiiyey 2 sano laga sugaayey, war waan idinka tashanay ama waan idinla jirnaa, go'aankaasi in ay jawaab ka dhiibaan looma fadhiyo. Sababtana waa kuu sheegi doonaa duruuftaa u diidaysa inay dhahaan annagu Puntland waa ka baxnay tashada, ama annagu Puntland ayaan 100% ku jirnaa. Dhulbahante ilaa iyo Majeerteen ay sanduleeyaan oo kalarka ay qabtaan, hadda si siyaasadeedaan u hadlayaa, lagama sugaayo jawaabtaas inay dhiibaan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dhulbahantuhu way heshiiyeen iyagu, hal meelna ma joogaan. Marka aad aragto hal qof oo Dhulbahanta ah, siyaasadda markaan ka warramayno, hadduu bangi ka shaqaynayo, saddex nin kaarkooduu wataa. Wuxuu wataa kaarka Puntland, wuxuu wataa kaarka Somaliland, wuxuu wataa kaarka Khaatumanimada ama Laascaanood ayuu wataa. Dhulbahanta marka inuusan jawaab dhiibi karin waxaa ku sanduleynaya Puntland macnihii way ku jiraan, Somaliland way ku jiraan, Laasacaanoodna way ku jiraan, oo Xamarna way ku jiraan. Afar baad dhihi lahayd, laakiin waa saddex. Marka Dhulbahantaha jooga Somaliland iyo Dhulbahantaha jooga Puntland iyo Dhulbahantaha jooga magaalada Muqdisho waxay ku heshiiyeen inay wada shaqaystaan oo sidaan ay ku wada shaqaystaan, danna aan ugu jirin in hal maamul ay ku ururaan. Hadday tahay Puntland inay ku ururaan, hadday tahay Somaliland inay hal mar ku ururaan, hadday tahay Khaatumada nafsadeeda. Khaatumo wayba u ololeeyeen, maxaa diidaya? Maya, ma isugu imaan karaan. Siyaasadoodana ma ahan, danna uguma jirto. Heshiiska ay heshiiyeenna waa inay kala shaqaystaan oo sidaas wada shaqaystaan, qof walba uu beriiseeyo. Haddaba maadaama aysan jawaabi karin oo Xamarna ma arkayse macnihi iyo Deni ay is haystaan, haddaba Deni ciyaartuu ciyaaray waxaa weeye horta kow, Somaliland iyo ma arkayse Garowe inay heshiiyaan, wada shaqayn iyo iskaashi ay yeeshaan. Qodobka labaad, in Dhulbahanta la isugu keeno magaalada Laascaanood. Sidey isugu imaan karaan marka? Waxay isugu imaan karaan, Dhulbahante Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir ayuu ku leeyahay, oo saddex wasiir E ah, laba wasiirna B ah, xitaa wasiir C ah kuma lahan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Waxay ku leeyihiin ilaa iyo lix agaasime ayay ku leeyihiin, oo aan rajaynayo agaasimo guud afar E ah iyo laba B ah. Waxay ku leeyihiin macnihii shan yacni wasiir ku-xigeenno iyo hal wasiiro dowle ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin 25% shaqaalaha xafiisyada dawliga ah waa Dhulbahante. Waxay ku leeyihiin 3000 oo askari markay ugu yar tahay oo Dhulbahante u dhashay oo mushaarkoodu Puntland ay bixiso. Inahaasi marka la isku jarjaro, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kabaa hadda Qaatumo 200,000 ilaa iyo $250,000 ayuu bishii ku kabaa. Dhulbahante dhanka Majeerteenna waxaa ka soo gasha ama Puntland 3 milyuun oo dollarka Maraykanka ah markay ugu yar tahay ayaa bishii ka soo gasha, dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo baxaya. Majeerteenku hadda maxay bilaabeen already? Hadda waxay bilaabeen in Dhulbahante cadaadis dhaqaale ay saaraan. Toos ugama soo bixin hadda, laakiin markii hore, tusaale, gaariga ma arkayse Boosaaso ka soo baxaya oo Dhulbahante u raran yahay, macnihii dekedda haddee waa deegaan, wax yaraa laga qaadi jiray. Birta magaalada Boosaasona waxaa laga qaadi jiray gaariga waaraadka ama candhameydlaha ah $40 ayaa laga qaadi jiray. Laakiin saacaddan aan kula hadlaayo, dekedda marka Boosaaso lagu soo cashuuro, macnihii gaariga u socda Qaatumo oo Dhulbahanta leeyahay, birqaadka magaalada Boosaaso $150 baa lagu dallacay. Taasi waa culays. Sidoo kale macnihii caanay geeyaan, ma arkayse, Puntland, ma arkayse, sida Boosaaso, macnihii wixii ay ka qaadaan, tusaale ahaan Sool oo kale, markay gelinayaan magaalada Boosaaso, markii hore dad Puntland ka tirsan bay ahaayeen oo cashuur lagama qaadi jirin, birqaadna macnihii culays badan lama saari jirin. Laakiin hadda waxaa lagu bilaabay one by one caagadda in la cashuuro. Ma ogtihiin middaasi? Now hadduu bilaabay Puntland Deni, hadduu bilaabay caagadda caanaha oo baabuurka Boosaaso galaya ama Puntland galaayo, cashuur baa dul saaran oo double ah, one by one. Caag soo deji, intaas waaye, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas, caaggan waa intaas. Sidoo kale ma arkaysa birtiina baabuurka $150 baa laga qaadaya oo gelaya magaalada Boosaaso. Marka soo gelid iyo ka soo bixidba horta culayskaasaa la saaray hadda waaye. Kama hadlayo future past, kama hadlayo, waa presently, waqtila xaadirkan. Meeshaasi markay joogto xisaabta, meeshaasi ay joogto Dhulbahante, yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo $200,000 kab ah siiya maamulka ay leeyihiin iyo Puntland oo 3 milyuun markay ugu yar tahay kasoo galaya, marka cashuur dhaafyadii laga reebo, midkee u faa'iido badan? Iyagaa qalin iyo buuq qaadan doona, xisaabtami doona. Okay, haddii Dhulbahante hadda macnihii Xamar ay usoo go-aan, kaalinta Puntland ay ku jirtay ee ah macnihii mushaaraadka ciidanka intaasi la eg ee macnihii intaasoo qarasha ku dhowaad 4 milyan, Xasan Sheekh Maxamuud bil walba 4 milyan ma siin karaa? 3 milyan ma siin karaa? Maya, ma siin karo. Maxaa yeelay haddii uu wax siinaayo, hadduu siin lahaa ugu yaraan $1 milyan bishii. Ujeeddada uu ka leeyahay Xasanna anaa kuu faahfaahin doona. Majeerteen maxay doonayaan marka? Majeerteen hadda waxay qorsheeyeen in la kala dhammaado. Waxay rabaan in garaadada kuleetiga ay qabtaan, ay ku dhahaan: "Garaadow mi ahaa? Okay, adinku Xamaraad aadeen, marka sidaasi awgeed aan kala dhammaano." Haddii la kala dhammaanayo, dastuur baa qoran, awood qaybsi bay ku leeyihiin, say u kala dhammaanayaan? Anigu waxaan rabaa Dhulbaanta inaan u sheegay sirta Majeerteenka wuxuu damacsan yahay, tallaabooyinka hadda qaaday dal iyo dibad. Qaarkiina waad ogtihiin, qaarkiina ma ogidiin, laakiin sirta Garow waan rabaa inaan kuu sheego.
Waxay doonayaan 17-ka xildhibaan, ilan Puntland waxaa ka dhisan 66 xildhibaan haddaad og tahay. 66-daas xildhibaan waxay ku leeyihiin Dhulbahante 17 xildhibaan. Sidoo kale Warsangeligu wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan, Jambeelle hal buu leeyahy, oo waxaa weeye Dishisha saddex uu leeyahy, oo Leelkase afar uu leeyahy, oo Carab Saalax mid bay leeyihin. Ma dhibaan aduu macnihii marka la isu geegeeyo, Majeerteenku 30 xildhibaan buu leeyahy. Kuwa kalena waxaa iska leh Dhulbahante oo 17 xildhibaan ah, Warsangeli oo sagaal xildhibaan ah, iyo beelahan kale ee Majeerteenka aan ahayn inta soo hadhay. Marka 66-daasi xildhibaan 30 ka mid ah Majeerteen baa leh, hadduu yahay Maxamuud Saleebaan, hadduu yahay Cali Saleebaan, hadduu yahay Ugaar Saleebaan, hadduu yahay Kaskii Qabe. Hadda Majeerteen uu ka tirsan yahay la yidhi. Kuwa shaxda dega ku dar, ma arkayse macni IGAD ku dar, Ammaanle, Idakufacle, Daanweyne, dadkaasoo dhan markaa isu geysid Majeerteen iyo Biciidyahan 30 bay leeyihiin. 36-na waxaa iska leh Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha kale ee la degan. Marka waxay qorshaynayaan hadda 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ku leeyahay in ay ka saaraan. U fiirsayaa, 17-ka xildhibaan markay ka saaraan, booska maxay ku buuxinayaan 17-kaasi Dhulbahanta leeyahay? Waxay rabaan Majeerteenku in horta 66-da xildhibaan oo hadda taagan maca tirada Dhulbahante marka lagu daro 66 xildhibaan waay. 66-daasi in ay u geeyaan bay doonayaan 30 xildhibaan inay ku daraan, 30 inay ku buuxiyaan. 30-kan ay ku buuxinayaan waa 66 plus 30 xildhibaanada Puntland. Horta macnihi 66 plus 30 in laga dhigaa la rabaa guud ahaan. Waxaa jira beelo marka cabasho qaba hadda, Majeerteenka ka mid ah, waxaa ka mid ah Leelkasaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Beelahan cabashada qaba si loo qanciyo, booska 17-kana loo buuxiyo Dhulbahante, Majeerteen shaxda ay dejiyeen baa ah in horta Warsangeli sagaalka hadda uu haysto sagaal kale loogu sii daro. Siciid Cabdulaahi Deni maraan dheerayn Badhan ayuu tegi doonaa. Warsangeliga Badhan buu degan yahay, meeshaasuu kula kulmi doonaa. Waana loo macnihii qoray, waana loo feermeeyey Warsangeliga in sagaalka xildhibaan hadda ay haystaan sagaal loogu daro. Anuu xogta aan ku siinayo waa xog xaqiiqa, waa macnihi already waa la kala feermaystay. Warsangeli in sagaal xildhibaan isagoo haysta sagaal loogu daro. Beelaha sida hadda ma arkaysa Leelkase iyo dadkan cabashada qabaana in 30-ka lagu soo kordhinayo sagaal Warsangeli in la siiyo, ma arkayse macnihii Leelkasa in wax loogu daro, Majeerteenka lafaha kala duwan ee cabashada qaba in wax loogu daro. Sidaasi ayaa ma arkayse la rabaa in macnihii kuwa lagu darayna loogu qanciyo. Marka yacni 17-ka Dhulbahante oo meesha ka baxay waxaa lagu buuxin rabaa, ma arkayse, beelaha kale ee cabashada qaba. Madaxweyne ku-xigeenka ay haystaanna waxaa la siin rabaa Leelkase. Warsangeligana wuxuu macnihi u doodayaa nafsadiisii in madaxweyne ku-xigeen uu qaato, laakiin hadda Leelkasaa ugu cadcad. Warsangeligana jagada hadda uu haysto waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka sagaal xildhibaan marka loogu daro isagoo sagaal haysta uu qancaya. Horta Puntland sidaasaa la rabaa in la isugu jarjaro. Waa shaxda ma arkayse Majeerteenka ha ortablaa ku jira, shaxda Majeerteenka waay. Markaas kadib waxay doonayaan in ay dhahaan naga baxa off hal mar. Sidee off loo dhahaya? Tusaale, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo magacaabo Leelkase oo kale, hadda shaqaalaha macnihii wasiir kasta, agaasimo kasta shaqaalihiisii dadkiisuu keensada Soomaal 25% wixii Puntland u shaqeeya waa Dhulbahante.
Hadhowdii marka shantan wasiir eeda ah markay meesha ka baxaan, wasiiradan kale ay yimaadaan, wixii Dhulbahanta meeshaasi joogay shaqaalihii waa la bedelayaa. Wasiir kasta waxaa leeyahay shaqaalo keenso. Okay, wasiiradii waa laga qaadaya, guddoomiyihii bangiga waa laga qaadaya, madaxweyne ku-xigeenkii waa laga qaaday, taliyaasha Puntland ma arkayse macnihi at least macnihii saddex inay kuleeyihin aan u malaynaya, saddex taliyo oo ee ah ayay ku leeyihiin, waa laga qaadaya. Hadhowdii marka taliyaashaasi iyo wasiiradaasi iyo agaasimayaasha, ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenada, waxaasi haddii laga qaado, waxaa weeye aayar qulqulo waay. Marka shaxda marka Garoowe ay macnihii dejisay baa ah, mar haddii Majeerteen ee Dhulbahanta ay iska soo diraan, Dhulbahanta xagguu imaanayaa? Wuxuu imaanayaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood hadduu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma u qabanayaa? Majeerteenku way ogyihiin Xasan in Dhulbahanta aanu wax u qabanaynin. Okay, ka dhig Xasan iyagaa wada shaqaynaya. Xasan $200,000 buu siiyaa ama $250,000 bishii. Dhulbahantana Puntland waxaa ka soo gelaysa almost 5, 3, 4 million. Baahidii ma kaafin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Bad ma u heli karaa? Ilan Puntland alaab way kala soo degi karaan iyagoo ka baxay, laakiin cashuurta dhabelaa looga dhigaya oo sida hadda maan. Hadda waa dad macnihii Puntland ka tirsan oo muwaadiniin oo kale ahaayeen. Xasan booskaasi ma u buuxin karaa? Maya, uma buuxin karo, oo lacagtii Puntland ay ka helaayeenna ma siin karo. Puntland intay u shaqaalaysiisay uma shaqaalaysiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, dekadna uma heli karo, cashuur dhaafna uma samayn karo. Sidaa marka xagga looga soo dilo, Somaliland baa ku imaanaysa haddan xisaabteeda. Intaana u gelin marka meeshaasi, waxaan aadayaa Xamaraan aadayaa. Xasan Dhulbahante maamul ma la rabaa? Maya. Laakiin warqadaaba lagu qoraye dowlad goboleedka Khaatumaaba la yidhi. Macallinka lugeeyo, adigu ma waalan tahay mise nacayb gooniyaa kugu jira? Sidaa ma ahan. Warqadda waxaa ku qoran, haddii aad sharciyan aad u akhrisid, aqoonsi ma jiro meeshaas, laakiin god ayaa la isku riday lana isku ridayaa. Sababtay tahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi ma feermaynin dowlad goboleedka ku qoran Khaatumo. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud warqadda wuxuu ku soo qoray macnihii dhammaystirka Khaatumo maamul ahaan shirweynaha xiga ayaan ka war dhowraynaa. Macnahaasi ma taqaanaa? Macnahaasi waxaa weeye Xasan wuxuu la shaqaynayaa Somaliland. Wuu og yahay in ma arkaysa sida Firdhiyaba safiirka Ingiriiska Xamar daraad markuu yimaado uu ku yidhi, "War idinku Somaliland baa waxla leedihiin, naga taga." Xasan wuu og yahay macnihii Khaatumo ugu dambayntii in Hargeysa looga talin doono, sidii 1960-kii 33-dii xildhibaan ay xagga macnihii ay ku wada lahaayeen. He knows, wuu garanayaa, waa xaqiiqda waay, laakiin runta xooga way qadhaadhahay. Mar hadday sidaas tahay, marka wuxuu rabaa in uu lalmiyo. Lalmin ma taqaanaa? Af Soomaaliga waa lagaga badiyaa, laakiin lalmin ma taqaana? Lalmin waxaa lahaa si kale af Ingiriis haddaan kugu sheego, taleefonaad dirtay, adoo telefoon ku hadlaaya ayaa lambar kale ku soo wacaya, wuxuu soo qorayaa "call waiting". Call waiting waxaa weeye macnihii wicitaanka aad hadda ku jirto qadka waa lagu jiraa, sug. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Khaatumo sidaas inuu call waiting u geliyo. Qormadan warqadda hadda lasoo saaray, call waitingkaasi wuxuu ku sugayaa inuu Deni la heshiiyo. Wuu og yahay marka ugu dambaysa beesha caalamka in ay ku sandullaynayso in Puntland uu la heshiiyo, because Xasan wuxuu wado inaysan shaqaynaynin. Kambaalana waa loogu sheegay oo bisha toddobaad marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la heshiin waayo Puntland iyo Maryland iyo maamul goboleedyadan, gogasha waxay taallaa ama meesha la yidhahdo Garowe ama waxay taallaa Kambala. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar, meel baa ku qoranaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ilaa iyo Juun dabayaaqadeed Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkayse macnihi uu keeni waayo Guudlaawe, waxaad ogaanaysaa Garoowe ayay gogosha taallaa Dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo ama waxay taallaa Kambala. Anaa ku dhahay, horaana waa kugu sheegay. He knows. Marka wuu og yahay inuu Siciid Deni ayaan dhoweydna ee Islaamka Ciise Maxamuud, magaciisa ii sheega, ayuu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa inaan imaado Garoowe, Boosaaso iyo meeshaasi, walaalkay inaan la heshiiyaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kula wadaagay macnihii Islaamka wuxuu u sheegay Siciid uu u sheegay. Siciid wuxuu ku yidhi, "Islaamow, magaalada waa magaaladaadii. Haddii Xasan aad soo dhawaysanaysid, adiga uu kusoo booqanayo, welcome, laakiin anigii asaga ma kulmayno, ma is arkayno." Sidii uu ku baaqday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd markii lalaa Boosaasuu tegayaa, Garowuu tegayaa, inta waay. Isagana wuxuu doonaya inuu isku soo sawiro Deni iyo Puntland, caalamka uu ku marin habaabiyo gogoshaan intaan la dhigin hadda oo uu ku fashilmay maanta. Marka sidaasi awgeed macnihii wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland, ma arkaysa, macnihii jilbaha qabsan doono hinaawis. Denina wuu og yahay in Xasan macnihii aaqirka la isu keeni doono, teendhadii in la aadi doono wuu garanayaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu xujeeyo, uu ka boodo, because waxaan wax shaqaynaya maahan. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u daran Dhulbahante, raba dhulka inuu la gooyo, ayuu colwaiting geliyey. Warqadda waxaa ku qoran, haddii nadariyad aad ku akhrisaan, caadifad aan ku dhisnayn oo xaqiiqo ah, waxay sheegaysaa, haddii siyaasadda aad taqaanaan waay, waxay sheegaysaa macnihii shirweynaha soo socda ayaanu ka aan dhowraynaa dhammaystirka Khaatumo State. Marka lagu leeyahay macnihii sidaas ayaa colwaiting uu geliyay Xasan. Maxay ka dhigan tahay marka colwaitingkaas iyagoo ku jira